بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigan waa darsigeennii afraad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena mi'atu xadiithin lilxifdi min saxiixay Albukhaari wa Muslim, 100 xadiid oo loogu talagalay in la xifdiyo, kana mid ah kitaabka la yidhaahdo mi'atu xadiithin lilxifdi, lagana soo qaatay min saxiixay Albukhaari wa Muslim, saxiixulbukhaariga iyo saxiix Muslimka. Marka 100-kan waxaan ka soo qaadanay ilaa iyo hadda 15 xadiid. 1 ilaa iyo 5 darsigeenii koowaad ayuu ahaa, 6 ilaa iyo 10 darsigeenii labaad ayuu ahaa, 11 ilaa iyo 15-na wuxuu ahaa darsigeenii saddexaad. Halkan waxaan ka galaynaa 16 ilaa iyo 20, xadiidka 16aad ilaa iyo xadiidka 20aad. Wabihaada marka shan loo qeybiyey kitaabka, waxaa noo dhammaatay qayb ka mid ah. Waxaan rajaynayaa in aad soo xifdiseen 15-kii xadiid oo hore, macnahoodana aad fahamteen, oo qofka inuu fahmo ayaa asal ah, xifdiyo uu fahmo. Waxaa Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala labada kalena inuu idiin sahlo ama dhammaanteen noo wada fududeeyo in aan ku camal falno, dadkana aan sii gaarsiino. Bal aan eegno wuxuu ka hadli doono xadiidka 16aad. Alxadiid assaadis cashar, xadiidka 16aad, istixbaabu siwaaki, cadayga in la jeclaystay oo sunna uu yahay. Cadayga yacni faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Afka ayuu carfiyaa, wasaqdu ka zuulinaya, matharatun lilfam, afkana wuu daahiriyaa. Sidoo kalena waxa weye Ilaahayna wuu raaligeliyaa. Qofka bini aadamka ah hadduu hurdo ka soo kaco ama waxyaalaha qaarkood hadduu soo cuncuno, laga yaabo inuu bulsho dhex galo. Bulshadaas marka haddii afkaaga uu soo shiiraayo, uu ku dhibsanaya. Walidaaliku nebigu wuxuu yidhi qofkii basal soo cuno masjidka yuusan naga imaanin. Waxaa wanaagsan cadayga in lagu dadaalo. Faa'iidooyin caafimaadna waa leeyahay, faa'iidooyin diineed oo ajirana waa leeyahay. Laakiin bal xadiidkan aan aragno sida nebiga uu u sheegay calayhi salaatu wassalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala wuxuu yidhi: lowlaa haddayan jiri lahayn, low laa waa isku daray ujeedaa, low la yeele laa lama yeelin dhihi jira, low haddii ay jiri lahayd, laa lamaba jirsiinina, lowlaa haddii aysan jirin, an ashuqa in aan dhibo, calaa ummatii ummaddeeda inaan dhibaayo haddaysan jirin, la amartuhum waxaan fari lahaa oon amri lahaa, bisiwaaki cadayasho, cinda kulli salaatin tukasho kasta agteeda. Mar kastoo la dukanaya in la rumaysto ama la cadaysto ayaan amri lahaa. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa nebiga waxa uu tamaniyo calayhi salaatu wasalaam, oo weliba uu gaarsiiyey inuu amar ka dhigo. Waxaa ka reebay inaan ku dhibtoono darteed waayo. Laakiin meesha waxaa ka fahmaya inuu rasuulka jeclaystay in lagu dadaalo cadayga. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa sidaasay ahay cadayga ku dadaali jireen. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa had iyo jeeraale inuu udgaayo, uu carfaayo jirkiisa, afkiisa, wixiisoo dhan. Inaad soo shiirto looma baahno. Xataa mararka qaarkood cuntooyinka qaarkood ayaa laysaga daayaa waxyaalahaas si jirkaaga uusan usoo shiirin. Ilan bulshada aad ku dhex jirto qof aan soo shiira inaa noqoto ma ay fiicno. Dharkaaga inuu nadiif yahay, ama jirkaaga inuu nadiif yahay, afkaaga, sankaaga, indhahaaga, saasaa lagaa rabaa, qof wasaqlaha isku noqonin. Alxadiidu asaabic cashar, xadiidka 17aad, wujuubu isbaaqi alwuduu. Wuxuu ka hadlayaa weysada in jirka la wada gaarsiiyo in ay waajib tahay, oo jirkaaga marka aad weyse qaadanayso xubnihii weysada laga rabay inay biyuhu wada gaaraan waa waajib. Oo haddii kale wixii lagaa rabay ma aadan samayn. Faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum. Lugaha hala dhaqo. Marka lugihii meel ka mid a haddaadan dhaqin, maxaa ka dhalanaya? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: weylun, cadaab iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi, cirbo ayuu u sugnaaday, Min annaari, naar xaggeeda ayuuna weelkaas kaga sugnaaday. Oo maxaa laga wadaa? Waxaa cadaab galaayo qofkii cirbihiisu ay qalalnaayeen oo aan weysaqaadka gaarsiinin. Saxaabada rasuulka baa iyagoo deg deg ku jiro baa salaad weysada la boobsiiyey, kharaf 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 kharaf. Markaasaa xagga nabiga kasoo qayliyey calayhi salaatu wasalaam, lasoo diray qof. Markaasuu yiri, war hooy, ogaada, qofka cirbihiisu ay qalalan yihiin. Xadiidkana loo sheegay, weylun lilacqaabi min annaar, weylun halaag iyo hoog iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday lilacqaabi, cirbo ayuu min annaar, naar xaggeed kaga sugnaaday. Marka qofka cirbihiisu ay qalalan yihiin ee weysada aan gaarsiinin ayaa loo jeedaa. Kii aan weyse qaadan marka hore asiga ama dukanin. Muttafaqun caleyh. Acqaab marka la leeyahay jamcu caqib, cirib oo lasoo jamciye waa. Ciribta waa taqaanaa, lugtaada meesha u hooseyso qaybta dambe ayaa la yidhaahdaa. Waayahay. Wa huwa mu'akhiratu alqadam, waxa waaye gumadda lugtaada qaybteeda dambe ayaa loo jeedaa. Waayahay. Acqaab jamcu caqib waaye, wa huwa mu'akhiratu alqadam, gumadda lugta meesheeda u dambayso ayaa loo jeedaa. Waxaa la iska rabaa marka oo laisku baraarujinayaa in cirbaha marka la weyse qaadanayo aad looga taxadaro. Alxadiidu athaamin cashar, xadiidka 18aad, waa xadiis yaab leh isagana oo aad la rabo inaan uga taxadarno oo aan uga fiirsanno, oo aan mararka qaarkood dadku waxa ay samaynayaan aad is leedahay xadiidkan ay halis u yihiin. Musaabaqatu alimaami fi salaa, imaamka oo salaada looga hormaro ama lagula tartamo oo lagula dheeristo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raalli noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka wuxuu yidhi. Qaala laba jeer ayay naga soo noqotay, midaan marka ma jirto, hal xable ka qaado. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, qaala waa soo laba noqotay, midaan marka sax maaha. Wuxuu yidhi nabiga, amaa yakhsha, ma wuusan ka baqayn, alladii midka yarfacu kor u qaadaya ra'sahu madaxiisa qabla alimaami, imaamka ka hor qofka madaxiisa kor u qaadayo miyuusan ka baqayn an yuxawila allaahu, alla inuu u rogo oo u gediyo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin, madax dameer in loo rogo miyuusan ka baqayn. Yacni arrintan arrin cajiiba waay. Nebiga wuxuu gaarsiiyey xad ah qofka haddii imaamka uu ka hormaro, weliba hadduu aaminsan yahay waxaas yacni wax ka jira ma leh, qof dameer loo bedelayo ma leh, hadduu aaminsan yahay in lagu imtixaano oo lagu ciqaabo ayuuba halis u yahay. Marka imaamka salaada marka lagu jiro waa inaan laga hormarin. Ama yakhsha, ma wuusan ka baqayn, alladii axadka yarfacu kor u qaadaya ra'sahu qabla alimaami, imaamka ka hor, sujuudii iyo rukuucdii iyo an yuxawila allaahu, alla inuu rogo ra'sahu madaxiisa ra'sa ximaarin. Xadiidka wuxuuna barayaa imaamka inaan laga dheeraynin, oo marka uu rukuuco imaamka, nebiga wuxuu yidhi, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, faidaa kabar fakabiruu wa idaa rakac farkacuu. Marka mar walba waxa waaye markuu rukuuco ka daba rukuuc, markuu sujuudo ka daba sujuud, wahaakada. Alxadiidu ataasic cashar, fadlu asacyi ila almasaajid, masaajidda in loo socdaalo fadliga ay leedahay. Masaajidda waa goobaha lagu cibaadaysto oo Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala, salaadahana lagu dukado. Waa meelaha u muhiimsan oo Ilaahay uu u jecel yahay. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha, meelaha Ilahay ugu jecel yahay. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi, man hadaa, qofka jarmaado oo kallaho, ila almasjidi oo amase raaxa ka soo caraabo. Yacni alghadwa waxaa la yidhahdaa kallahaada ama jarmaadada, qofka suuxi uu socdaalo ayaa la yidhahdaa alguduw. Ila almasjidi, masjidka qofka u jarmaado ama u kallaho, aw raaxa ama ka soo caraabo ama kasoo, yani raaxa waxa galab socodka waay. Qofkan masaajidka u aadaa suuxii, galabtii kasoo noqdaa, habeenkii masaajidka u aadaa, qalbigiisa masaajidkaas ku xiran yahay. Salaadahana Masaajidka ayuu ku dukadaayo ku dadaalaa. Man qofka hadaa jarmaado oo kalaho ila almasjid aw raaxa ama ka soo noqda, acadda Allaahu, Allah ayaa u darba u diyaariya, lahu mankaasi filjannati, jannada wuxuu ugu diyaariyaa nusulan, martisoor iyo martiqaad, kulamaa hadaa markastoo uu kalaho, aw raaxa markastoo uu soo caraabo. Allahu akbar. Bimujarad socodkaaga masaajidka aad sii aadaysid oo aad ka soo noqonaysid, ogow abaalgud baa Ilaahay agtiisa kuu yaala. Weliba abaalgud aad u ballaaran waa. Nuzul maxaa la yidhahdaa? Martiqaad. Nuzulan min ghafuurin raxiim. Yacni qof bini aadan hadduu ku dhaho hebelow martiqaada kuu diyaariyey, maxaa dareemi lahayd? Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid maasha Allah, cunto aadtii ugu macaaneyd, wax walba tii ugu fiicnaa. Maxaa u malays markii allihii khaaliqul kown, allihii weynaa cadiimka ahaa, Rabbiga raxmaanka ahaa, martiqaadka uu kuu diyaariyey? Waxaa lagu heli karaa in masaajidka lagu dadaalo. Nabiga masaajidda axkaam badan iyo axaadiis badan ayuu kaga hadlay, aayado badan qur-aankan oo ku soo arooray. Qofka mu'minka marka waxaa la rabaa daa'iman calaaqadiisa masjidka inay wanaagsanaato. Saasaa marka nala baraya annagana. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu noo tilmaamayaa inaan mar walba masaajidku sii socon faa'iidada ay leedahay. Waxaa ka mid ah axaadiista nabiga, haddii aad aragtaan qof qalbigiisa masaajidka ku xiran yahay, inuu ahlul iimaan yahay u qira. Yani way muuqanaysaa wa ahlul iimaan inuu yahay waa muuqanaysaa. Alxadiidu alcishruun, xadiidka 20aad oo cashirkeena noogu dambeeya, min calaamaati nifaaq, munaafiqnimada calaamadaheedii waaye. Dadku waa saddex inta diinta u qaybisay: qof muslim ahoo alle iyo diintiisa aaminsan oo muslim ah, qof gaal ahoo diidan. Munaafiqa labadu u dhexeeya. Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, intana ma jiro, intana ma jiro. Muslimkeena waa u egyahay oo muuqaalka kore masaajidkuu joogaa, salaadihii dukanaya, laakiin qalbiga gaaladu kala jira. Walidaalika Ilaahay cadaabkooda wuxuu ka dhigay midka u daran, ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar ayay u hooseeyaan. Marka munaafaqaasi marka waa wax dhib badan waay. Qur-aanka Suuratulbaqara ayaa aad uga warantay mu'miniinta markii laga sheekeeyey gaalada, laba ayad keliya loogu hadlay, ina aladiina kafaruu sawaun calayhim khatama Allahu calaa qulubi calaa intaas wixii ka dambeeyey munaafiqiinta ayaa looga sheekeynaya. Min annaasi man yaquulu rab, yani haakada. Munaafiqiinta marka wax dhib badanay ahaayeen, mudabdabiina bayna dalik, laa ilaa haulaa walaa ilaa haula. Marka acmaal waxaa jirto oo iyaga lagu yaqaano, qofka muslimka haddii laga helana ay ceyb ku tahay oo la rabo inuu iska ilaaliyo, oo waxaa laga yaaba ma dhahayno munaafiqa tahay. Walidaalika culimada marka waxay u qaybiyeen nifaaqa mid weyn oo qofka kii gaalnimada gaarsiinaya ah iyo midka yar. Calaamadaha marka la sheegayo qofka haddii lagu arko nifaaq wax ka mid ah ku jiro, laakiin ma wada aha munaafiqi gaalka weynaa ah ma aha. Inaa iska ilaalisaa lagaa rabaa. Marka waa calaamadahooda, waa calaamadahooda wax lagu garta wey. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: aayat lmunaafiq, munaafiqa calaamadiisu ama aayadaha lagu garta, thalaatha, saddex. Saddex shay haddaa ku aragta qofka, calaamadaha nifaaqa wax ka mid ah ku jiro. Idaa xadatha kadab, markuu sheekeynaa beenuu daldala. Maxaa ka badan maanta? Qof waxaa arkay qabaa'il isku diraya been leh. Qof waxaa arkay meel fadhiyo dadka u daldalmaya. Wa idaa wacada, hadduu ballan iyo yabahu u galo, wax ballan qaadan, akhlafu khilaafa, waxa ugu imaanaysid male, wixii uu ballan qaado iyo wixii kaleba wuu ka baxaya. Wa ida tumina, haddii la ammaanana, khaana, wuu khayaanaya. Haddii wax loo dhiibto ammaano loogu imaan maayo. Waa sifo aad u xun waay oo dadka qaarkoodna caade u tahay. Axaadiista qaar waxay ku daraysaa wa idaa khaasama fajar, markuu doodayana wuu faajirnimo sameyna. Hadduu doodaayo xalaal iyo xaaraan iyo run iyo been cid wax ka dhadhacsiin karta male. Marka munaafiqa calaamadihiisa waaye in la iska ilaaliyo ayaa naloo kugu sheegaya, iska ka digtoonaada wey. Idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khayaanayaa. Xadiis kalena wuxuu ku daraa wa idaa khaasama fajara. Cashirkeennii marka afraad ee kitaabkeenna Mi'atu Xadiid lilxifdi intaasuu ku egyahay. Waxaan haddana markale isxasuusinaynaa nasiixa wa tadkiir. Ixfad, inaa qof walbow cashirka xifdisid. Icmal, qof walbow ku camal fal bimaa tacalamta ma stadacta. Balliq, dadka gaarsii wixii aad baratay. Isbir, ku sabar dhibka kaa soo gaari doono. Halkaasuu noogu dhan yahay cashirkeennii afraad. Hada wabillahi towfiiq, Wsala Allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.